Beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib waxay ku guuleystay inay iskugu keento hogaamiyaasha Soomaalida, madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, shirkaasoo maalinta berri oo Sabti ah ka dhici doona teendhada Afisyooni, sida idaacadda Risaala u xaqiijiyeen qaar kamid maamul goboleedyada. Shirkan ayaa ah mid aan rasmi ahayn, wuxuuna yahay mid hordhac u ah shirka wadatashiga qaranka ee looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo la aqbalay laba ka mid a dalabyada mashruudii ugu adkaa ay watay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, kuwaasoo kale ahaa: kow, ajendaha shirka. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa doonayay in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadla ajendaha shirka. Qodobkan oo ahaa kii ugu muhiimsanaa ay wateen Axmed Madoobe Dani ayaa u muuqanaya mid ay ku guuleysteen. Ajendaha ayaana la sheegaya in laga doodi doono maalinta beriya, kaasoo lagu soo dari doono weerarkii ciidanka dowladda ee 19-kii Febraayo ay ku qaadeen dibadbaxyadii Muqdisho ka sameynayay iyo midowda musharaxiinta oo banaanbaxyada dhigaya oo la rasaasiyey. Bila Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan doonayn qodobada qaarkood ajendaha lagu soo daro, inkastoo la sheegay in xubnahan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku adkeysteen labadii toddobaadii ugu dambeysay in qodobkaasuu noqdo mid miiska wadahadalada lasoo saara. Deni Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda Farmaajo ee dhanka saxiixa la doonayo inuu saxiixo warqad uu ku yareynayo ama uu ku wareejinayo awoodiisa, maadaama muddo xileedka sharciga ah uu ka idlaaday madaxweynaha. Waana qodob kale oo aada ugu muhiimsanaa oo shirka beri lagu gorfayn doono intaan la gaarin shirka weyn ee lagu arrinsanaya arrinta doorashada. Goobjoogayaasha beesha, qodobka labaad oo ah in goobjooga ka noqoto beesha caalamka shirka berito. Axmed Madoobe Dani ayaa muddo dheer ku adkeysanaya in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo ka dhacaya aagga xeyndaabka Afisyooni, oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto, maadaama aan la aamini karin madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer oo hore ay sheegeen in shirar la galay uu ka baxay oo hagaaldaacinayo dhammaanba arrimaha doorashooyinka. Sidaa darteedna ay door bidayaan in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wadahadalada beri bilaabanaya. Sidaan xogta ku helnaysa, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadli doonaa keliya ajendaha shirka weyn, waxaana sidoo kale goobjoog ka noqon doona wakiilada beesha caalamka, taasoo ka dhignaan doonta in la aqbalay laba ka mid a dalabyadii ugu waaweynaa ay wateen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kuma guuleysan wax kastoo ay rabeen, waxaase jirta wararka qaarkood ay sheegay in shuruudaha qaarkood ay ku xirnaan doonaan shirka berito, oo laga yaabo in wadahadalada beri ay aada u adkaadaan, suurtagalna ka dhigi karaan in lagu guuldareysto, sida ay ku waramaan ilo wareedyo ku dhadhow dhanka madaxtooyada. Qodobo qaarkood waxaa la sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo aan aqbalayn ayay wataan xubnaha Puntland iyo Jubbaland, kaasoo qeybka in madaxweynuhu qoro warqad uu ku yareynayo awoodiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe Saciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir gudoomin wadahadalada, dalabkaasoo la sheegay in Axmed Madoobe Saciid Deni lagu cadaadiyay inay ka tanaasulaan oo ugu dambeyn ay aqbaleen, laakiin la sheegay in dalabyada kale ay wateen ay beesha caalamka damaanad qaadeen in intooda badan shirka la horgeyn doono. Lama oga falcelinta ka imaan doonta dhanka madaxtooyada, waxaase dadka doorasho siyaasadda ay sheegayeen in Farmaajo ay ku adkaan doonto inuu aqbalo labada qodob ugu waaweyn ee qeyb ka ah arrinta la xiriirta qoridda warqad uu ku yareynayo awoodiisa, maadaama xubnahan ay dalbanayaan muddo sharciyeedkiisa ama sharciyada rasmiga oo ay ka ilaatay, iyo sidoo kale ka hadlidda dhacdadii Febraayo, iyo sidoo kale in ammaanka goobta doorashada oo aan lagu kalsoonaan karin madaxweynaha, sida ay qabaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Wararkeena qodobada ka haray waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa diiwaangelinta ciidamadii Cabdirashiid Janan ee kasoo waa ciidamada Cabdirashiid Janan ee kusoo biiray dowladda Soomaaliya. Wariyahena Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan diiwaangelinta ciidamadii uu toddobaadkii hore lasoo goostay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan ayaana 24-kii bishii Maarso isu soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo kamid ahaa mas-uuliyiintii Cabdirashiid Janan kusoo dhaweysay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa xilligaasi sheegtay in la qarameyn doono ciidamada uu wato.
Qayb ka mid ah ciidamadaas ayaa haatan lagu diiwaangeliyay deegaanka Boholgaras ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolkaasi ee Jubbooyinka Bakaal Kooke oo ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray diiwaangelinta ciidamada ayaa sheegay inay tani qeyb ka tahay tallaabada lagu diiwaangelinayo dhammaan xoogaga hubeysan ee aan sharciga lahayn ee jooga, buu yiri, gobolkaasi Gedo. Bakaal Kooke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay ee waa u qaybinta mustaqbalka ee Soomaaliya iyadoo loo marayo si wanaagsan oo dhisan, ayuu yiri qoraalkiisa. Cabdirashiid Janan oo dhowaan la hadlay BBC da ayaana sheegay in ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee uu wato inuu ku biirin doono kuwa qaranka, islamarkaana ay qarannimada Soomaaliyeed ka shaqeyn doonaan. Janan ayaana bishii Agoost ee sanadkii 2019-kii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay inuu geystay gaboodfal dhanka aadanaha ah. Xabsiga ayuuse ka baxsaday bishii January ee sanadkii 2020.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana waxa uu Galmudug iyo Hirshabelle ugu baaqay inay ixtiraamaan heshiiskii ay wada galeen ee dhanka nabadgelyada ku saabsan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Heshiis saddex geesood ah oo ay gaareen Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah bulshada degan dhanka xuduudda ay ka biyo diideen, taasoo keentay inuu ka hadlo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiska ayaa ku saabsanaa iskaashiga waxyaabo badan oo bulshooyinka saddexda maamul u dhexeysa oo dhanka amniga uu qayb ka yahay. Saddexda maamul ee xuduudda la leh ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, haraadiga TPF iyo sidoo kale in loo midoobo isku dhacyada beelaha xadka ee maamulka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo ka hadlayay heshiiska ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, laakiin loo baahan yahay dhaqangelintiisa. Wixii isriixriix ah waa laga hadli karaa, balse looma dulqaadan doono inay ka faa'iidaystaan Al-Shabaab, haraadiga TPLF, iska horkeenida beelaha. Wixii isku qabsi dhul ah waa in sharci loo maraa, mana aqbali doono gacan qaad iyo in qalqal la geliyo xasiloonida, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa uu yidhi: waxaana saaran mas-uuliyadda amniga, dhowrista Soomaalinimada, sidaas oo ay tahana waa muhiim in xoogga la saaro ilaalinta xuduudaha oo u baahan in si gaara isha lagu hayo, waxaana aada u soo noqnoqonaya isku dayada Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan xadka iyagoo loo ekeysiinayo dagaal beeleedyo. Heshiiskan saddex geesoodka ah waxaa lagu siixay magaalooyinka Feerfeer, Wardheer. Waxaa si wadajir u siixay madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxa nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntlandna waxa ay sheegtay inay aada u yaryihiin dadka qaatay talaalka COVID-19 ee deegaanada Puntland laga bilaabay, maadaama Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee viruska laga diiwaan gelinayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa ka qaybgelaya barnaamijka madasha dadweynaha ah ee loogala hadlaya xaaladda COVID-19 iyo cuduradan kusoo labakaclay dalka. Waxa uu sheegay wasiirku in deegaanada Puntland lasoo gaarsiiyey talaalka, laakiin dadka inagu aysan qaadan, sida uu yiri, cabsina ay muujinayaan. Waxa wasiirka uu sheegay in Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee hadda warbixinada dheeliga ah laga gudbiyay qayb ka tahay tirada dadku ku dhacay viruskan. Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay si aada kaga shaqeynayaan marxaladda ku saabsan sidii dadkeena lagu wacyigelin lahaa qaadida inay qaataan talaalka. Wasiir Jaamac Faarax Xasan ayaa furitaankii sheegay in dadka Soomaaliyeed muhiim ay tahay in lala wadaago muhiimadda uu leeyahay talaalka iyo sida uu u yareyn karo khatarta viruskan. Wuxuuna xusay in Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee deegaanadaasi laga diiwaan geliyay dadka ku dhacay viruskan. Wasiirka ayaa qiray in qorshayaal badan ee hay'adaha caalamiga ay usoo bandhigeen oo ku saabsan sidii loo yareyn lahaa xaddiga viruskan, isagoo tusaalooyin usoo qaqaatay sida lala tacaali kara xanuunkan ay qayb ka tahay in dadku ay qaataan talaalka. Talaalka COVID-19 ayaa la keenay Soomaaliya iyadoo loo qeybiyey dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho, laakiin badi dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in aad kaga baqayaan talaalka qaadashadiisa.
Maadaama talaalka la sheegay wadamada qaarkooda Yurub ay talaalkani ay diideen isticmaalkooda, taas oo inkastoo markii dambe hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay been abuur ku tilmaamtay macluumaadkaasi, ayadoo sheegtay in lagu kalsoonaan karo talaalkan. Madaxweynaha Jabuutina waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan weerar walba oo Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi Jabuuti, isagoo ka falceliyay fariinta hanjabaada ee ka timiday Shabaab. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Madaxtooyada Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay hadalkii kasoo yeeray amiirka ururka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, kaasi oo ku baaqay weerar kala duul ah oo laga fuliyo gudaha dalka Jabuuti. Abu Cubeyda oo dhowaan soo duubay fariin 20 daqiiqa ah ka hor doorashooyinka madaxweyne ee 9-ka bishan ka dhacaya Jabuuti ayaa yiri: guud ahaan qabaa'ilka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay, dhulkiina waxa uu hoy u noqday Faransiiska iyo Mareykanka. Ogaada shacabka reer Jabuutiyow, dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya ee ina Cumar Geele waxay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee muslimiinta Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu suurtogeliyey in muslimiinta Bariga Afrika looga soo duulo dalkiina Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa waajib idinku ah sidii aad dalkiina uga saari lahaydeen Faransiiska markasta aflagaadeeyay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Madaxtooyada Jabuuti ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay war ka hayso fariinta ururka Al-Shabaab. Waan ka filaynay hadal sidaas u xun, eedeemo aan sar lahayn iyo hanjabaad ka timaada ururka halista ugu degdegta badan ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa sheegtay inay tahay siina ahaan doonta saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya iyo jeliyaasha caalamka ee dadaalka ugu jira inay gacan ka geystaan xasiloonida Soomaaliya. Jabuuti waxay hanjabaad kasta oo si toos ah loogu jeediyo dalkeena u qaadan doontaa si dhab ah, si buuxda ayaan ugu diyaarsan tahay in ay wax ka qabato, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada.
Wagaagi wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegeynaa. Abiy Axmed waxaa la sheegay in markan lugaha uu la gelayo dagaalo duniduisa si weyn u cambaareynayso, isagoo oo mar ahaa shaqsigii ugu fiicnaa ee qaaday oo qaatay aaladda nabadda ee Nobel Prize Peace. Dadaalada dagaal beeleedyo iyo weliba sidoo kale dagaalo dhiig badan ku daatay ayaa weli ka soconaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo aan la joojin xal waaran aan laga helin ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya eedeemo culus loo soo jeedinaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hailemariam Desalegn ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda mucjisada ah ee weli ka jirta qeybo kamid ah wadankaasi Itoobiya. 2dii Abril 2018-kii xilka ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Doctor Abiy Axmed. Isla maalintii xilkaasi loo magacaabana khudbadii ugu horreysay oo jeediyay oo qaadatay 35 daqiiqo wuxuu ku ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha dibadda oo ay ka mid tahay soo celinta xiriirka Eritrea oo 20 sano go-anaa wadankaasi Itoobiya. Khudbadaasi waxaa kaloo uu ku sheegay aragtidiisa siyaasadeed ee in uu dalkaasi lugaha la geli karo dhibaatooyin xoogan, laakiin uu sheegay inay ka doorbidi doonaan wadahadallo, wuxuuna cafis u fidiyey siyaasiyiin badan oo dalkaasi laga mamnuucay iyo kuwo ololo waday iyo sidoo kale kuwo kaloo hurinaya isbedelo dalkaasi ku yimaada, isagoo ballan qaaday in shacabka Itoobiya ay arrimo muhiima shacabka Itoobiya uu kala hadli doono arrimo muhiima iyo sidoo kale in la helo dowlad ka turjumi karta shacabka dalkaasi. Arrimahan oo dhan ayaa Abiy Axmed waxa uu sheegay markii loo magacaabay xilkan. Waxaase 3 sano kadib Abiy uu wajahayaa dhammaanba waxyaabihii uu ballan qaaday ka sokow fulinteeda eedeemo kale oo xoogan oo loo jeedinayo ku saabsan in dagaal uu faraha la galay. Bilihii ugu horreeyay xilka uu qabtay Doctor Abiy waxa uu xabsiga kasii daayay maxaabiis badan oo xabsiga ku jirta, kuwaas loo haystay arrimo siyaasadeed iyo jabhado ka dhisnaa gudaha waddankaasi oo aada u hubeysnaa iyo sidoo kale kuwo fal argagixisa loo haystay. Dhammaan maxaabiis ayuu xabsiga kasii daayay bilihii ugu horreeyay xukunkiisa. Xagga xorriyadda saxaafadda, markaan eegno hay-adaha difaaca ee wariyaasha ee CPJ 2019-kii warbixin ay kasoo saartay arrimaha xorriyadda saxaafadda Itoobiya isbeddelka ku yimid waxa ay tilmaamtay in mucjiso uu ahaa, waxayna hay-adda sheegtay in 14 sano kadib uusan jirin wariye xabsi u galay dowladda Itoobiya, tallaabadaasoo Abiy lagu ammaanayay. Waxayna CPJ sheegtay in 260 shabakado warar ah oo xayirnaa la fasaxay, wariyaal badan oo la masaafuriyana loo ogolaaday in dalka dib ugu soo noqdaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo Oo Abiy uu qaaday muddadii cusbaa xafiiska uu joogay, iyadoo aada loo ilaalinayo xorriyadda saxaafadda caalamka iyo tan Itoobiya ka jirta. Hase yeeshee arrimahaas oo dhan ayaa bilo gudahooda isku bedeleen, waxaana sidoo kale qaarkood xabsiga la dhigay wariyaal, kuwa ayaa siyaasiyiina la xiro ilaa hadda xabsiga ku jira. Dagaalo ayaa ka holcaya waqooyiga Itoobiya, inkastoo dowladdu ay mar hore soo hafjartay. Waxaa soo baxaya in xasuuq bini-aadnimo halkaasuu ka dhacay. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa wariyaashan xuduudda lahayn waxay sheegtay in marar badan ay soo gaareen warbixino ku saabsan xadgudubyo saxaafadeed oo lagula kacay, waxayna hay-addu sheegtay in warbixinada ay yihiin kuwo khatar gelin kara tallaabooyinka aan wanaagsanayn ee dowladda Itoobiya ay u qaaday xorriyadda saxaafadda dhowr sano kadib. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy markuu xilkan uu qabtay bilooyinkii ugu horreeyey wuxuu xabsiga kasii daayay maxaabiis siyaasadeed oo aada u badnaa, balse Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyay in xabsiga uu u taxaabay siyaasiyiin kale oo isaga u arkayay inay caqabad ku yihiin maamulkiisa. Xisbiga mucaaradka ee Abiy oo kasoo horjeeday xisbiyada kale ONLF ay ku jiraan iyo kuwo kale ayaa la sheegay in Abiy ay u muujiyey dabacsanaan aada u xoog badan waqtigii xafiiska uu joogay. Hay-adda xaquuqda aadanaha u dooda Human Rights Watch waxa ay sheegtay in wixii ka dambeeyay dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee Oromada, waxaa la sheegay in Abiy uu qaaday tallaabooyin waaweyn, tallaabadaasoo la sheegay in Itoobiya dhibaatooyin u horseetay. Dhanka doorashooyinka, waxaa la sheegay tanii markii doorashada Itoobiya dib loo dhigay ay bilaawdeen rabshadaha Itoobiya ka soconaya, taasoo dowladdu tallaabooyinka ay qaaday ay qeyb ka hayeen in xabsiga loo dhaadhiciyey siyaasiga Jawaahir Axmed iyo kuwo kale. 3 sano kadib Itoobiya weli waa ay qiicaysaa sida hadda warbixinada lagu helayo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa faraha la galay dagaalo dhiig badan ku daatay. 4 bilood ka hor baarlamaanka ayuu hortagay, wuxuuna sheegay in dagaalka Tigreega u dhexeeyo dowladda dhexe iyo TPLF ka sokow muddo dhowr bilood gudahooda waxaa soo baxaya in dagaaladaas ay ka dhaceen xasuuq bini-aadinimo. Sidoo kalena la sheegayay in ciidamo ka socda wadankaasi Eritrea ay xasuuq bareer ay ka geysteen. Isagoo dagaaladaasi ka hadlayay, Abiy Axmed ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in xasuuqu ka dhacay, inkastoo hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobey warbixinadii ugu dambeeyay soo saareen ay sheegeen in xasuuqii ugu badnaa uu ka dhacay gudaha wadankaasi Itoobiya.